Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa idin salaamatihiin Ruqiyo Official dhammaantiin, meesha meel allaal meesha ku nooshihiin. Caawa waxaa idiin wadaa, maxay ahaatay, haddaa maxay ahaatay hurdo la-aan ku hayso, amba maxay ahaatay markii aad seexanaysid hurdada aad ka fikiraysid, amba maxay ahaatay hurdada xanuun amba waxay ay kugu hayso dhibaato weyn ay kugu hayso, insha Allah la share garay asxaabtaada. Waxaa aniga faa-iiday inaa idinkan soo share garay waa insha Allah biidnillahi kariim. Daawadii hurdada ayaa idiin wadaa insha Allah. Hadda dadka badankooda waxay dhibaato ka qabaan hurdo la-aan, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, daawadii hurdada oo la hubo insha Allah, Ilaahayna ha noogu daaba daro biidnillahi kariim. Waxa aan maxay ahatay niila soo share gareynayaa wax oo maxay ahatay oo caafimaad leh, oo maxay ahatay gurigaaga jikadada aad ka heli kartid, oo hurdana haddii ay ku dhibayso hurdada maxay ahatay ee deg deg kaaga keenayso insha Allah biidnillahi kariim. Meeshan waxaa ku haysanaa qorfi, waase ugu jeedaan, waa qorfi, kanna waa jaws, kanna maxay ahatay waa filfil. Waxaan dhan waa taqaanin oo malaynaa. Kanna waa dhegayare. Dhegayarahaneeta daawo uu wax kastoo daawo u yahay. Maxay tahay, waa ogtihiin Soomaalida marka aan Soomaali markaa joogi jirna, qalanfurkan maxay ahaatay qofka goos xanuun haayo, gooska markuu xanuunayo amba ilka xanuun markay hayso, caana lagu karkarsiin jiray, way fiican tahay. Kaasna waa filfishi. Adi alaafaal waxaa isku soo dardarayaa afartan shay aa ujeediin: waa qorfahaas, waa jooskaas, waa filfil, waa dhegayare insha Allah. Asxaabteyda, waa daawo la hubo insha Allah. Haddaa qof macaan jecel aad tahay, malabaa ku darsanaysaa insha Allah. Bakeeri caanaa halkaas ku shubanaynaa, digsigaa dabka saaranaynaa. Waan soo cadeeyey, marka mooyga kusoo cadeeyey, ma soo shiidan xataa. Haddaa adi mooy haysatid, mooyga ku cadeysana. Haddaa makiina haysatidna, makiinadaasoo ku cadeysanaysaa biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga, wax kastaan idin soo share gareynayaa biidni illaahi kariim. Dad badan ayaa hurdada ka cabanayo, hurdo la-aan, hurdo la-aan, hurdo la-aan oo dhahaya. Marka insha Allah hurdo la-aan hadday ku hayso, daawadaneeti waa la tijaabiyey, waan la arkay. Moygaasa kusoo cadeeyay insha Allah. Digsiga xagga noo saaran, bakeeri caana ku shubaneynaa. Caano alaal caanaha haysatid oo isticmaali kartaa, caanaha feedkooda yar isticmaal insha Allah. Bismillaah. Waa kasaa bakeeri caana halkaas kusoo shubay, sida ugu jeedaan. Huruudna waa liga ilaabay huruudkaaseetine, wax yariisa ku shubanaynaa. Huruudkana waa daabo, wax kasta uu fiican yahay huruudka, waa la ogyahay. Intaan haddaa dhowr habeen aa isku samaysatid, waa maxay hatay hurdadaada waxay kuu noqonaysaa maasha Allah tabaarakallah. Waa kasaa il waxaa kusii jiro iga daata, hal gacnaha hoosh ku qabanaya. Asxaabta, waa ujeedaan waxaa isku soo cadeeyey, waa ujeedaan qaandadaasay ku wada jiraan. Waa afartaas shay aa isku soo cadeeyey, intaa ku shubanayna. Marka bismillaah, haddii hurdada ku dhibayso, alaabaha sameyso insha Allah. Waa lasoo tijaabiyey, waana la hubaa. Waxyarihiis huruudna waa ku darsanaynaa insha Allah. Huruudda oo la marsanayo maahan, huruudda cuntada lagu darsanayo waaye. Saa ugu jeedaan, waa daabo la hubo. Waxyarihiisa ku darsanaya, saa ugu jeedaan. Intaas isku soo karkarayaan. Markay isku soo karkaraan, waa bakeeri caano ah iyo huruudkii iyo qalanfurkii, filfishi, dhagyarihii. Markay isku soo karkaraan insha Allah, waxaan sameynaa bakeerigaasa ku shubaneynaa biidni illahi kariim. Afartan shay waa daabo. Afartan shay haddaa bakeeri caano, afartan shay haddaa isku soo shiidatid oo bakeeri caano aad ku darsatid, haddaa reer macaan aad tahayna malab aad ku darsatid, waxay kuu noqonaysaa hurdadaada indhahaga isku dhegdhegay. Isla markii markaa cabitaanka ku bilaabdidba, maxay ahaatee, waxaa aad dareemaysaa adiga oo hamaansaa bilaabaysaa hurdo, indhahaga dhina isku soo dhegdhegay maasha Allah tabaaraka Allah. Maskaxdan way ku degaysaa, madaxay dejinaysaa daawadan aa ujeediin. Marka insha Allah filfishi way u fiican tahay, siiba dumarka. Filfishi waa daabo, dumarkana way u fiican tahay. Maxay ahaatay, dhabarka haddii dhabar xanuun aa qabta xataa filfishi way kuu fiican tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Qaranfurka ma lahay, qalinka waaba iigoy, maxay tahay, bismillahi raxmaan. Qarfigaane Qarfigana waaba daawo. Waxaan o dhan aa ujeedin waa daawo. Kan waa jaws. Jaws qof walbaa taqaana, jawska xawlad lagu darsanayo waaye, maasha Allah. Dhegayaraha waa kasaa. Dad badanaa waxuu ku dhahaa magacyadooda noo soo kala sheeg sheeg, dadka qaarkood aan ka siinin, laakiin gabar kastaba way taqaanaa. Filfil, filfil madow, maxay ahatay, jaws, dhegayare iyo maxay tahay, qalan, qarfi iyo huruudaaseti. Haddaa isku karkarsiisid, habeen kasta aad sameysid, mujedin saas usoo karkareysaa. Waa daawo la hubo, kaniiniga oo lagu seexanayo, oo sida maxay ahatay, oo kaniiniga hurdada lagu seexanayo ma fiicno jirkaaga haddoo la qabsado, kuwa ma fiicno. Insha Allah waa noo soo karkar rabaan. Markay noo soo karkaraan, bakeerigaasaa ku shubaneynaa. Asxaabta, waa daawo la hubo, waa la tijaabiyey, ma fahanteen? Insha Allah maxay ahaatay, hurdo la-aanta dad badanaa ka cabanayo. Waxaasna wixii keenay maxay ahaatay, dhafarta aaladahan oo la bartay. Maxay ahaatay, habeenkii waa la dhafraa. Yurub haddaa joogtid, haddaa Soomaali joogtid, waa dadka Soomaali joogaba hadda waxaa arkaysaa adigoo Yurub jooga waa abaaba kaasii daran yihiin, maanta dhan qadkay ku jiraan. War saacadda maxaa idin soo jeediyey? Maya, haddaa fursad helno iska baashaalana, maanta dhan shaqaa ku jirnaa lagu leeyahay. Allahu akbar. Saa ugu jeedaan, way soo karkarayaan, saa ugu jeedaan soo maasha Allah. Markay saas iskugu dhacaamaan, waxyaabihii aan isku dardarna dhammaan, markay saas isku karkaraan, bakeeriga ku shubanaysaa. Hurdadaada marka waa dhagdhagaa ku dhaha, insha Allah. Daawadaneeti waa la hubaa, waan la tijaabiyey biidni illahi kariim. Waa daawo, ma fahamteen? Huruudda daawo waaye, qalanfurka daawo waaye. Marka saas isoo karkaraysa, ma fahamteen? Labeentiyaa korka soo fuusha oo caanaha labeentooda, hilibka cadiintiisa maqasheen. Asxaabta, videoda idinku dheeraada iskaga dulqaata. Aan video inaan igu dheeray ma jeclo, ma fahanteen? Kuwaan waa caanaha labeentooda. Soomaali markaa joogi jirnay wejigaa marsan jirnay, ma fahanteen? Waa caanaha labeentooda, hilibka cadiintiisa. Marka insha Allah labeentaaseeti ayadaaba kaa dhalaaleyso. Intaasseeti waxaa loo baahan yahay inaa maxay ahatay, way soo karkareen, waa ujeediin. Bakeeriga ku shubaneynaa. Bismillaah. Waa daawo, daawadii hurdada weeye. Bismillaah. Saa ugu jeedaa, meesha xabad kuma soo reebin. Dabkigaa dansanaynaa. Markasta maxaa ka dhihi lahaydeen, asxaabta qaaliga? Haddaa macaan jeceshahay, malabkaas ku darso. Ani malab ku darsamaayo, sidiisaan ku cabaayaa. Marka insha Allah haddaa tahay gabar hurdada dhibeyso oo ku wareersan, amba wiil hurdada dhibayo ku wareersan haddaa tahay, insha Allah isku sameyso alaabahaaseti, waa lagaa hubaa. Marka insha Allah haddaa oo maxay hatay ku liibaantiina, maxay hatay, aan arko commentigiina ina oo maxay hatay oo ku liibaantiin oo hurdada ka hesheen, insha Allah. Waa kasa, intaas shay isku darsanaysaa. Kana waa huruudkii, waa uga jeedaan. Huruudda wejiga la marsana maahan, cuntadaa lagu karsadaa. Waa huruuddaas, waa jooskaas, waa maxay hatay dhegayarahaas, waa filfishaas, waa qalin qarfigaas. Shantaas shay isku darsay: kow, laba, saddex, afar, shan. Kana shanta ah, ma fahanteen? Shantaas shay ayaa isticmaalaysaa, hurdo si caadihay kaaga imaanaysaa, asxaabteeda qaaliga. Marka intaas seeti insha Allah aan soo share gareynayay. Aan wax walba faa-iido walaalahayga Soomaaliyeed u leh dhammaan waa usoo wada gelinaya, insha Allah. Wax kastoo waxtar leh waan usoo gelinayaa biidni Illahi kariim, insha Allah. Videoyaal fara badan aan soo wadaa. Idinkana maxay ahaatay, asxaabtiin u share gareeya, like-gana soo saara, share gareeya, subscribe-kan haddaa nagu cusubtiin noo saar. Videoda kusoo gaaro like-gana maxay noo saar, gambaleelkana furta, insha Allah. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.